Dadweynaha ku nool qaar ka mid ah xaafadaha xeebta ee magaalada Boosaaso ee xiga dhanka qorax u dhaca ee magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya qashin badan oo hareereeyey xaafadaha ay ku nool yihiin, taasi oo sababtay xanuuno ay la jiifaan qoysaskan iyo carruur ay dhaleen. Qaar ka mid ah dadweynahan oo aan maanta ku booqanay hoyga ay ka degan yihiin goobtaasi ayaa noo sheegay in qashinkan uu uga yimaado meelo kala gedisan oo ka mid ah magaalada Boosaaso iyo weliba meherado cunto, waxaana har iyo habeenba la keena qashinkan goobtan oo ay ku nool yihiin qoysas badan oo u badan dad danyar ah. Mid ka mid ah hooyooyinkan oo aan la kulma ayaa ii sheegtay in xaalad caafimaad darro ay sababtay qashinkan oo ay u jiifaan cudurro ka dhashay carruur badan ah, taasoo ay usii dheer tahay iyadoo dadkan ay la daalaadhacayaan duruufo kala gedisan oo ay ka mid tahay soo dhicinta nolol maalmeedka qoyskooda. Mid ka mid ah carruurta ay dhashay ayay sheegtay in hadda uu u jiifo xanuunka shubanka oo ay qiyaasayso in uu sababay qashinka wehelka ay u tahay, waxaana ay intaasi ku dartay toddobaad waliba in carruurteeda uu haleelo xanuunka shubanka uu ka mid yahay.
Ilmihii shuban dawo waa ka daalnay, sharoobo keen, bahashi la qasqasay or arkaa sii iska meeshoodii lee waaye. Wixiina keenan raashinka waxaa kusoo degay xaaqi wasaqda iyo jeermiska raashinkii annaga meeshaan ku cunaynaa wuu kusoo degdegayaa. Ase waxaan yeelna man haddaa sun iskaga buufanana ma haysano, taasaana noogu weyn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qashinkaas waa inay noo danaysaa, qashinka naga xaaqdaa, cagcagta noo keenta, amadaha noo soo dirta, iiday qusaysaa naga xaaqda oo meel naga geysa qashinkaas. Ana haddii kale meel annaga meesha meel dhaanto oo annaga nafsadayna ku noolaan karna ay noo samayso. Hadda gabar baa iga xanuunsan oo yar oo 1 sano jir, sharoobana saan farmasho ugu soo daalay, waxba uma tarto. Hadda waa jiifta, waa jiifta. Haddaan dhahay barta xaradaha laga qaado gabadha hadda ilaa 2 bilood hadda way xanuunsan tahay. Shubankaas la wax kale hadda qof ma tagaysa, waa uu shubankaas dabada ka wadaa. Sharoobana saan farmasho ugu keena waa ku daalay. Haddaan dhahay saxarada ka qaad berri arag madan wixii lasoo dhahay.
Fahmo Maxamed Xaaji waa hooyo haysata qoys ka kooban 7 carruur ah. Waxay dhankeeda iyana ay sharaxaysaa dhibaatada ay ku qabto qashinkan oo ugu weyn tahay musqul la'aan. Waxay intaas ay ku dartay in kaamkan uusan ka jirin goob loogu talagalay in qashinka lagu ururiyo oo ay dowladda hoose u samaysay.
Alla kuu diidanay guryihii hoygii hooyada dhaqanaaba qashin ka samaysan. Alla kuu diidanay wasaqtii magaalada, nin iyo naag waxa alla iskeenayo, dadkii xamaaltada qashinka ka xamaalinaya meeshii rugtii keenayaan ba deganahay. Suul la'aan ma haysa, waxaan hadan kuu sheegay nadaafad darraa ma haysa. Hooygii aan leeyahay meesha raga iskale waaba noogu deeqan, 7 sanaan deganahay, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Laakiin waxaan meesha ku haysanaa dhibaato ku weyn, suul la'aan iyo nadaafad darro.
Marka ayay yihiin dadka qashinkeena?
Dadka qashinkeena waa dadkaas magaalada jooga, jilcii jareer balhoo intayba qashinka xamaalto dhana keentaa.
Laakiin qashinka magaalada wuxuu uga duwan yahay kuwa magaalada meelo gaar ah baa loogu talagala lagu shubaa, laakiin kan meelihii shacabka laftigooda lagu shubaya sida guryihii. Marka taa iyada ka hor.
Haaman ma lahan dee nawaaxigan boqolka bush haan ma lahan oo loogu qashinka la dhiga laga qaado dowladda haaman ay dhigta ma lahan nawaaxigan boqolka bush. Waa xeebtaas xeebtan anagin hoynas.